Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana wafdida lagaga hortegay galbeedka magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa wafdida madaxweynaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Wafdida madaxweynaha, mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo shacabka reer Ceerigaabo ayaa ku soo biyashubtay beerta xurriyadda ee Nuura, waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba hadalla soo dhoweyna madasha ka jeediyey.
Adiga wafdigaaga sharafta leh ku soo dhowaada. Mar labaad waxaad ku soo dhowaataa, mudane madaxweyne, gobolkii khayraadka, faleenka iyo xabagta, beeraha iyo xoolaha, badda iyo bannaanka, buuraha, macdanta.
Se laakiin waxaanu nahay dad waxay doonayaan ay tabanayaan aan qarsana sheegan karaan. Waxaynu leenahay, madaxweyne, gobolkan sidaa uu maayarku sheegay waxaa la yidhaha gobolkii awoowayaasha, gobolka khayraadka, gobolka badda, berriga, bannaanada iyo kaymaha iyo buuraha intaba. Waxaa la yidhahda wuxuu Ilaahay nimco bixiyo ee uu gobol siiyo wuu ku kulmiyey.
Annagoo wada dhan, annagoo aan kala maqnayn baanu kugu soo dhowaynaynaa. Runtii waxaannu leenahay, nin baa yidhi nuxnuxda iyo naxliga beenta iyo nuqulka shayddaanka war namiimiyuu keenay baa nacasku raacaa.
Cid loo magacaabaya ama reer hebel baa dega maaha, waa gobolkaanina dadkoo dhami soo baxay.
Madaxweyne, maalintii kambeynka dadka halka isugu yimi waaba ka badan yihiin. Waa jacayl ay aad iyo aad dowladda u jecel yihiin. Adigana madaxweyne, mar haddaad xukunka sanad haysay oo.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah golaha baarlamaanka oo dhammaantoodba si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Ceerigaabo, iyagoona sheegay inay tahay soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee wafdida loogu sameeyo guud ahaanba gobollada bari.
Gudo iyo dibadba u diraayo dadka shaqada ka dhigtay Ceergaabaa caynkaas iyo Ceergaabaa caynkaas iyo Ceergaaba madaxweynaha lagama oggolaa. Ceergaaba in madaxweynaha laga ogolyahay iyo inay nabad tahay way muuqataa maanta, meel walbana waa lagu arki doonaa.
Waxaan kale oo idinka mahad celinaynaa sida milgaha leh, karaamada leh, ixtiraamka leh, dadnimada leh, sharafta leh ee aad u soo dhowayseen madaxweynihiinna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ceergaabo ayaa wanka gashay, taas waa qiraal, cidina isweydiin mayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waxay u baahan tahay wixii xaalxaali ay tabayso in layskaba raaciyo oo maxaan ku dhahdaa ey lala riixo maahaane. Maanta dee ishaa kuu markhaatiya, caalamkuna wuu arkaa. Ninkii wax kale ka fahamsanaana maanta waxaan u malaynayaa waa cusub oo kale ayaa u muuqda. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhowow.
Horow siga kama kicin. Waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la socday. Meel kastoo madaxweynaha uu soo maro lagu soo dhoweeyena waan la socday. Waxaan ka marakacayaa intaa la sheegay meel rubciin gaadhay inaanay jirin reer Ceergaabow.
Ku soo dhowow gobolka Sanaag, gobolka cagaaran, gobolka ay sifeeyeen meeyarka iyo barasaabku.
Ugu dambayntiina waxaa khudbad dheer halkaasi ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay.
Walaalayaal, dadweynaha reer Sanaag oo ilaa shalay halkii aanu istaagnaba cadceedda noo taagnaa ilaa xadka Sanaag intii aanu soo gallay iyo maanta oo Ceerigaabo waxaan horay loo arag ama soo baxaan horay loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata oo aan sheekh iyo ciroole iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala hadhin oo madaxdoodii hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo rayraynta iyo kalgacanka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr.
Soo baxani wuxuu muujinayaa, soo baxani wuxuu sheegayaa dadka Sanaag ku nool iyo maanta dadka Ceerigaabo gudaheeda degani inay u soo baxeen qof ma aha. Dadkani hebel ma soo dhowaynayaan, hebelna uma taagna. Dhibtaa iyo hawshaa iyo soo jeedkaa waxaa loo galay qaraannimaday soo dhowaynayaan. Madaxweynuhu waa qof, laakiin waxa uu sidaa sharaftii qaranka iyo qarnimadii buu huwan yahay. Taasaa soo dhowayseen waxay muujinaysaa kalgacaylka aa u qabtaan qarankiinna. Waxaad muujiseen walaalnimada u haysaan qarankiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna o dhan. Waxaa muujisaan milgaha ay idinku leeyihiin qaranku iyo si aa ugu jawaabaysaan.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.